Ninkii qaba gabar dal kalow, adoo noo dowladayn, dastuurkaa diidayoo dalkan kama tali kartide, ka doono dalaaqadii. Midkii debadaha tagayee sharciga dalal kala sitow, dastuurkaa diidayoo dadkuba ma leh laba qalbiye, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Dadkuba ma leh laba qalbiye, u celi dowladii lahayd dukumiintiga dalalka kale, markaas baa daacad tahay. Dad badan oo murashaxiin oo qaylinaya sharciyada dalalka kale ayaa u booyayaan marka ay leeyihiin dastuurka yaan la dhammaystirin. Sharciga la dhammaystiray waxaa ku qoran ninkii gabar ajanabiya qaba madax nooba noqon karo, sababtoo ah seediyaashiisana u adeegaa u dhow, seedi waa beer baa la yidhi. Sidoo kale ninkii sharci waddan kala wata sidoo kale madax nooma noqon karo ilaa uu sharcigaas iska soo kansalo. Waxaana sababtu tahay waddan ayuu u dhaartay, laba wadan ayuu u dhaartay, miduu daacad u noqon doonana lama ogo. Ilaahayna biniaadanka laba qalbi uma yeelin, dhan buu u janjeersanaya.